Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha. Maanta waxaa gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, baabu lmubtada'i walkhabar, mubtadihii iyo khabarka ayuu u baab yahay. Almubtadau, mubtadaha waxa waaye, ayuu yihi sheekha, huwa alismu almarfuucu alcaari can alcawaamil allafdiya, waa isimka marfuuca ah ee ka maran cawaamisha lafdiga. Mubtada waxaa la yihahdaa markaasi isimka marfuuc ee ka maran caamil ka horeeya ma jiro, asaga ugu horeeya hadalka waayahay, caamil lafdiga oo ka horeeya ma jiro. Sida zaydun qaa'imun. Hadeertan zaydun waa mubtada, maxaa yeele caamil oo lafdiga oo ka hormaray ma jiro. Camrun daahibun, camrun maanta waa mubtada, maxaa yeele waa isim marfuuc ah, wuxuuna ka maran yahay caamil lafdi ah oo ka horeeyo. Marka isim kasta oo markaas marfuuca oo lagu bilaawdo kalaamka wuxuu noqonayaa mubtada ayuu noqonayaa. Wa huwa qismaani, mubtaduhuna wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: daahirun, mid daahir ah, iyo wamudmarun, damiir ayuu u qaybsamaa. Falmudmaru huwa ana wa akhawaatuhu, ana iyo walaalaheed waaye, naxnu, anta, anti, allatii taqadamat, taasoo soo hormartay, fii fasli lmudmari, fasalka damiirta kusoo hormartay weeyaan, oo damiirka munfasilka ahaa ayay markaasi nagu soo martay. Marka damaa'irtaasi oo ana iyo naxnu, anta, anti, antum, antuma, kuwaas maxay noqonayaan? Mubtada ayay noqonayaan ayuu ku yidhi. Wadaahiru, daahirkuna, qismaani, waa labo, laba ay u qaybsamaan: mubtadaun lahu khabar, mubtada khabar leh oo khabar qaadanayo, wa mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar, iyo mubtada markaasi qaadanayo marfuuc oo degayo booska khabarka ayuu degaya, waa marfuuc sada masada alkhabar, booska khabarka ayuu degaya. Mubtadaha khabarka qaadanayo waa maaragtay mubtadaha zaydun qaa'imun oo kale, waa mubtadaun lahu khabar. Midka markaasi marfuucun sada masada khabar qaadanayana waxa waaye isimka faacil ama isimka mafcuul haddii ay ka hormaraan nafyi ama istifhaam, haddii ay ka hormaraan waxay noqonayaan markaasi mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Mid kasta uu kuu tusaaleynaya. Marka falawalu, midka hore waxa waaye oo mubtadaha khabarka qaadanayo, naxwu allahu rabbunaa, ilahay waa rabbigeena, wa muxamadun rasuulullaahi, Muxamed waa rasuulka alle waaye. Allah maanta waa mubtada, rabbunana waa khabarkeedii waaye, muxamedun waa mubtada, rasuulullahina waa khabarkeedii. Wathani, kan labaad oo marfuucun sada masada alkhabar qaadanaya waxa waaye huwa ismu lfaacili, waa isimka faacil, wasmu lmafcuuli, iyo isimka mafcuul. Idaa taqadama calayhimaa nafyun aw istifhaamun, haddii ay ka hormaraan labadaasi nafyi ama istifhaam, nafyi ama su-aal, naxw sida aqaa'imun zaydun, zayd ma istaagayaa? Maanta maxaa ism faacil waa sooma, waxaa ka hormaray istifhaam, hamzatul istifhaam ka hormartay waaye. Qaa'imun mubtada waa maanta, zaydun waxa waaye faacilun sada masada alkhabar aa leeyahay, khabar waa la dhihi maayo, waxaa leeyahay waa faacilun sada masada alkhabar. Wamaa qaa'imun azaydaani, maa waa maaragtay xarfu nafyi waaye. Qaa'imun maxay noqonaysaa? Waa mubtada ayay noqonaysaa. Azaydaanina waa faacilun sada masada alkhabar. Wahal madruubun alcamraani, alcamraani maanta maxay noqonaysaa? Faacilun sada masada alkhabar. Wamaa madruubun alcamraani waa isku mid dhammaantood. Walaa yakuunu lmubtadau, mubtaduhu ma noqdo nakiratan ilaa bimusawiqin, nakira mubtada ma noqdo ilaa markaasi musawiq iyo wax u cunansiinaya inuu helo mooyaane. Walmusawiqaatu kathiiratun, waxyaabaha u cunansiinayana way fara badan yihiin ayuu ku yidhi sheekha. Mubtadaha sidiisaba waa macrifo, macrifo ayuu noqdaa oo keliya mubtadaha. Zaydun qaa'imun, muxamedun daahibun, waxyaabahaas dhan maxaa waa macrifo waa waaya. Marka nakiro ma noqon karaa? Nakiro wuxuu ku noqon karaa bis musawiqaad iyo waxyaaba u cunansiiyo in la helo, laakiin sida asalka mubtadaha waa macrifo. Minhaa, musawiqaadkaas waxaa ka mid ah waxyaabaha u cunansiinayo, an yataqadama cala nakirati nafyun aw istifhaamun, nakiradii haddii ay ka hormarto nafyi ama istifhaam mubtada way noqon kartaa. Naxw sida maa rajulun qaa'imun, rajulun maanta waa mubtada waaya, waana nakiro. Maxaa u cunansiiyey nakiro maanta inay mubtada noqoto? Nafyiga ka hor, maa rajulun qaa'imun. Wahal rajulun jaalisun waaya, rajulun maanta waa mubtada waana nakiro. Haye, sidee ku dhacday mubtada inuu markaas nakiro noqdo? Istifhaamaa ka hormaray hal ah. Waqowlihi tacaala a ilaahu maca allah, waa ilaah miyaa ilaahay maciise ahaaday oo la jirkiisa ahaaday. Hamzadan maxay noqonaysaa? Hamzatul istifhaam waaye. Ilaahun maanta mubtada waaye, maxaa u cunansiiyey markaas ilaahun waa nakiro inay mubtada noqoto? Waxaa u cunansiiyey istifhaamka ka horeyso. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna mawsuufatan dheh, nakiradu inay noqoto mid mawsuufo ah. Naxw sida wala cabdun mu'minun khayrun, cabdun maanta waa mubtada waayahay, waana nakiro. Maxaa u cunansiiyey markaasi nakiro inay mubtada noqoto? Sifada ka dambeyso oo ah mu'minun. Mu'min waxay sifo u tahay cabdi ayay sifo u tahay, khayrunna qabarkeedii waa. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna mudaafatan, inay mudaafa iyo mid la idaafeeyey inay noqoto nakiradii. Naxw sida khamsu salawaatin katabahuna allahu, shan salaadood oo Ilaahay subxaana watacaala uu waajibiyey.
Khamsu maanta waa mubtada, waa nakiro. Maxaa u cunasiiyey markaasi nakiro inay mubtada noqoto? Waa idaafada, waa khamsu mudaaf, salawaatin mudaafu ilayh. Wa minhaa waxaa kamid ah musawiqaadkii an yakuuna alkhabaru darfan aw jaaran wa majruuran. Markaasi nakiradii inay noqoto daraf ama jaarulmajruur muqadamayni cala nakirati, kuwaasoo ka horeeyo nakiradii. Naxw sida cindaka rajulun wa fi daari imra'atun, agtaada waxaa ahaaday nin iyo daarta waxaa ku jiro markaasi haweeney. Marka maanta darafkani iyo jaar majruurkan waxay noqdeen qabar, wayna kasoo hormareen markaasi nakiradii. Waaya, marka nakiradii waxay markaasi musawiq ay u noqdeenoo nakira inay mubtada noqoto ayay musawiq ugu noqdeen. Wanaxwu sida qowlihi tacaala waladaynaa masiidun. Ladayna maanta waa daraf soo hormaray, masiidun waa mubtada oo dib dhacay, waana nakiro. Waxaa u cunansiiyeen waxay tahay darafkiisa oo qabarkii ah ayaa kasoo hormaray. Wacalaa absaarihim qishaawa. Wacalaa absaarihim jaarumajruurkaasi waa khabar muqadama, qishaawatun waa mubtada muakhar, qishaawa maanta nakiro waaye. Waxa u cunansiiyeen waxay tahay jaarumajruurkii oo markaasi khabarkii ahaa oo kasoo hormaray. Waqad yakuunu lmubtada, mubtaduhu wuxuu noqdaa masdaran muawalan min an walficli, masdar markaasi laga soo awiilay an iyo ficilkeeda. Naxw sida wa an tasuumuu khayrun lakum. Maxaa lagu soo awiilaya mubtadaha? Antaas waa maaragtay xarfu nasbin wa masdar wa ay sawmukum khayrun lakum, soomkiina ayaa idin khayr badan. Walkhabaru, khabarku waxa waye huwa aljuzu alladhi tatimu bihi alfaa'idatu maca mubtadain, waa juska markaasi ay ku dhamaystirmayso faa'iidada mubtadaha magaciisa. Mubtadaha wixii faa'iidada la dhamaystiraya ayaa khabar la yidhahdaa. Zaydun qaa'imun, Zayd waa mid taagan. Qaa'imun maanta maxay noqonaysaa? Khabar waaye, mubtadihii magaciisa ayay macnihii la dhamaystirtay. Marka wixii macnaha dhamaystiro maca mubtada waxaa la yidhahdaa khabar ayaa la yidhahdaa. Wahuwa qismaani, waa laba qaybood, mufradun iyo wagayru mufradin, qayb mufrada iyo qayb aan mufrad ahayn. Falmufradu, mufradku waxa waaye naxw sida zaydun qaa'imun, Zayd waa mid taagan. Qaa'imun maanta waa khabar mufrada. Wazaydaani qaa'imaani, qaa'imaani waa khabar mufrada. Wazayduuna qaa'imuuna, qaa'imuuna waa khabar mufrada. Wazaydun akhuuka, akhuuka maanta khabar mufrada waaye. Wagayru lmufradi, غayru mufradkan waxa waaye imaa jumlatun ismiya, jumle ismiya waa naxw sida zaydun jaariyatuhu daahibatun, Zayd gabadhiisa waa mid tegayso. Wa qowlihi tacaala maanta jaariyatuhu daahibatun, jaariya waa mubtada, daahibatunna waxay noqonaysaa waa khabar. Jumladaas mubtadaha iyo khabar ka kooban waxay khabar u noqonayaan Zayd oo markaasi mubtadihii hore ah. Zaydun waa mubtada, jaariyatun waa mubtada labaad, daahibatun waa khabarkii mubtadaha labaad. Jumladaas mubtadihii khabar ka kooban waxay khabar u tahay mubtadihii hore. Marka qaybtani waa qayrulmufradkii oo qaybtii markaas jumlada ahayd waa iyo shibul jumlada. Wa qowlihi tacaala walibaasu taqwa dalika khayr, libaas waa mubtada, dalika waa mubtada labaad waaye, khayrun waa khabarkii mubtadaha labaad. Jumladaas mubtadihii khabar ka kooban waxay khabar u tahay libaas ayay khabar u tahay. Marka jumlo ismiye ayuu noqday khabarkii maanta oo mubtadihii khabar ka kooban. Qul huwa allaahu axad, huwa maanta maxay noqonaysaa? Mubtada ayay noqonaysaa. Allaahu waa mubtada labaad, axadun waa khabarkii mubtadaha labaad. Jumladaas mubtadaha iyo khabar ka kooban waxay khabar u noqonayaan mubtadihii koowaad oo huwa ah. Marka maanta khabarkii wuxuu noqday oo noogu tusaaleeyey isagoo jumle ismiye ah. Wa imaa jumlatun ficliyatun, khabarku wuxuu noqdaa sidoo kale jumle ficliye ah. Naxw sida zaydun qaama abuuhu, Zayd waxaa istaagay aabihiis. Jumladaasi qaama oo ficilkii faacilka ka kooban, abuuhu faacilkii waaye, waxay khabar u tahay zaydun oo mubtadaha ah. Marka khabarka maanta muxuu noqday? Jumle ficliya. Warabuka yakhluqu maa yashaau, rabuka waa mubtada, yakhluqu maa yashaau jumladaasi ficliyada ah waxay markaasi khabar u noqonaysaa rabuka oo mubtadihii ah. Wallaahu yaqbidu wayabsudu, allahu waa mubtada, yaqbidu jumladaasi markaasi waxay khabar u noqonaysaa Allah, yabsuduna way ku cadfan tahay. Allahu yatawafa alanfusa, allahu waa mubtada, yatawafa alanfusa jumladaas oo ficilkii faacilka iyo mafcuulka ka kooban waxay khabar u noqonayaan allahu. Marka maanta khabarkii wuxuu noqonayaa jumlo ayuu noqonayaa ismiye ama ficliye. Wa imaa shibhu ljumla, ama wuxuu noqdaa shibhu ljumla ayuu noqdaa khabarkii. Wahuwa shay-aani, waana laba shay, aldarfu waljaaru walmajruuru, waa darafka iyo jaarulmajruurka ayuu noqdaa markaasi shibhuljumlada. Fadarfu, darafku waxa waaye naxu sida zaydun cindaka, Zayd wuxuu ahaaday agtaada. Maanta khabarkii cindaka ayuu noqday oo ah daraf waaye. Wasafaru qadan, safarku waa beri, qadan waa khabar waaye, waana daraf. Wa qowlihi tacaala waarakbu asfala minkum, asfala maxay noqonaysaa? Waa khabarkii rakba ayay noqonaysaa oo mubtadihii waa alrakbu. Marka waa daraf waaye. Waljaaru walmajruur, jaar majruurka waxa waaye naxw sida zaydun fi daari, Zayd guriga ayuu ku jiraa. Jaar majruurkaas ayaa khabar noqonaya, zaydun waa mubtada waaye.
Waqowlihi tacaala alxamdu lilaahi, alxamdu waa mubtada, lilahi jaar majruurkaas khabarkii ayuu noqonayaa. Marka maanta khabarka wuxuu noqday shibhu ljumla oo ah daraf iyo jaarulmajruur. Wayatacalaqu darfu waljaaru walmajruuru, darafkii iyo jaar majruurka waxay ku tacalluqayaan idaa waqaca khabaran, hadday khabar dhacaan, bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw istaqarun aw mustaqirun. Waxay ku tacalluqayaan mid markaasi ay waajib tahay in la xadfo oo noqonayo kaa'inun aw mustaqirun ayay ku tacalluqayaan. Walaa yukhbaru bidarfi zamaani can idaati, darfu zamaan loogama qabra ayuu kuleeyahay daato. Falaa yuqaalu, lama dhahayo zaydun alyawma, zayd oo daato ah alyawma maanta la dhihi maa. Darfu zamaan zayd maanta wax macnaa kama soo xasilayaan. Wainamaa yukhbaru bihi can ilmacaani, macaanida ayaa markaasi darfu zamaanka looga qabraa. Naxwu sida asawmu alyawma, soomka waa maanta, wasafaru qadan, safarkana waa beri. Marka mubtadaha hadduu macaani oo maaragta uu leeyahay, waxaa markaasi looga qabri karaa darfu zamaan, laakiin mubtadaha hadduu daato yahay darfu zamaan loogama qabri karo. Waqowluhum, qowlkooda ay dhaheen alleylata alhilaalu muawalun, alleylata alhilaalu qowlkooda ay dhaheen waa la ta'wiilinaya, waxaa lagu ta'wiilinayaa alleylata duluucu lhilaali, caawa waxa waaye waa bishii soo bixitaankeeda. Wayajuusu, waxaa bannaan tacadud lkhabari, khabarka inuu farabato. Naxw sida zaydun kaatibun shaacirun, zayd markaasi waa qoraa shaacir ah. Zaydun waa mubtada, kaatibun waa khabarkii koowaad, shaacirunna maxay noqonaysaa? Waa khabarkii labaad. Wahuwa alghafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Huwa maanta waxay noqonaysaa mubtadihii, mubtada ayay noqonaysaa. Alghafuuru waa khabarkii koowaad, alwaduudu waa khabarkii labaad, dulcarshi duudaas waxay noqonaysaa khabarkii saddexaad, almajiidu waa khabarkii afaraad, facaalun waa khabarkii shanaad. Marka shan khabar ayay maanta markaasi mubtadahaas uu qaatay. Khabarka wuu tacadudi karaa, wuu farabadan karaa. Waqad yataqadamu cala almubtada'i, khabarku wuxuu kasoo hormari karaa mubtadaha jawaazan, si badan, si banaan. Naxw sida fi daari zaydun, daarta waxaa ku jiro zayd ayaa ku jiro. Jaalmajruurkaas maanta waa khabar muqadama, zaydunna waa mubtada muakhara. Wujuuban, si waajibnimo ah. Naxw sida ayna zaydun, zayd aaway. Ayna maanta waa khabar muqadama, zaydun waa mubtada muakhar. Ayna waa istifhaam waaye, walistifhaamu lahu sadru lkalaam, istifhaamkan wuxuu leeyahay kalaamka bilowgiisa ayuu leeyahay. Wainamaa cindaka zaydun waaya, cinda maanta waa khabar muqadama, zaydun waa mubtada muakhara, waana waajibaa lagu yidhi. Sababta maxay tahay? Xasrigaa ku jira meeshaan. Waqowlihi tacaala liajli xasriga markaasi ay u waajibtay. Waqowlihi tacaala am calaa quluubin aqfaaluhaa, waa waajib. Jaalmajruurkaasi calaa quluubin waa khabar muqadama, aqfaaluhaana waa mubtada muakhara. Mubtadaha maanta in la dibdhigo waa waajib, sababtoo ah haddii lasoo hormariyo mubtadaha oo la yihahdo am aqfaaluhaa calaa quluubin haddii la yihahdo, waxaa ka dhacayso markaasi damiirka aqfaaluha ku jiro inuu jaalmajruurka qabarka ah u laabto. Waxay noqonaysaa cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, wadalika laa yajuus. Damiirku inuu u laabto mid dambeeyo lafdi ahaan iyo darajo ahaan, arrinkaasina ma ahan mid banaan. Wafi daari rajulun, daarta dhexdeeda waxaa ahaaday nin. Fi daari jaarmajruurkaasi waa qabar muqadama, rajuluna waa mubtada muakhar waaye. Waqad yuxdafu kullu min almubtada'i walkhabari jawaazan, waxaana la xadfi karaa oo banaan in la xadfo dhammaan mubtadaha iyo khabarka si banaan. Naxw sida salaamun qowmun munkaruuna, ay salaamun calaykum antum qowmun munkaruuna. Calaykum iyo antum oo markaasi mubtada iyo khabar ahaa waa la xadfay, labadiiba waa la isla xadfi karaa, way bannaan tahay. Wayajibu, waxaa waajibayo xadfu lkhabari, khabarka in la xadfo meelahan soo socoto. Khabarka in la xadfo waa waajib. Bacda lowlaa, lowlaa gadaasheeda khabarka in la xadfo waa waajib. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniina, ay lowlaa antum mawjuuduuna. Mawjuuduuna maanta waa la xadfay, waana waajib in la xadfo. Bacda lowlaa khabarka in la xadfo waa waajib. Wa bacda alqasami asariixi, dhaarta cad gadaasheeda khabarka in la xadfo ayadana waa waajib. Lacamruka inahum, ay lacamruka qasami waay, qasami maanta waa la xadfay. In la xadfana qasam sariixa meeshuu ku jiro gadaasheeda in markaas khabarka la xadfo waa waajib. Camruka maanta waa qasam sariixa waa. Wabacda waawi lmaciyati, waawi lmaciyaha gadaasheedana khabarka in la xadfo waa waajib. Naxw sida kullu saanicin wamaa sanaca, ay maqruunaani waa waawdaasi maanta ku jirto wamaa sanaca waawulmaciya waaye, ay maqruunaan waa la xadfo. In la xadfana bacda waawi lmaciyati khabarka in la xadfo waa waajib. Wa qabla alxaali alatii laa tasluxu an takuuna khabaran, iyo xaalka hortiis ee aan u habbooneyn inuu khabar noqdo hortiisa isagana waxaa waajibayso in qabarka la xadfo. Naxw sida darbii zaydan qaa'ima, garaacitaankayga zayd aan garaacayo, ay xaasilun waa khabarkii wuxuu noqonayaa xaasilun, wuu xasilaya, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Sidoo kale qabarkii waxaa la dhihi karaa Idaa kaana, kaanada markaas waxay noqonaysaa bimacnaa taama, ay idaa xasala qaa'ima, xaaluu yahay mid taagan. Darsigeenan halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.